Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Dabcan muuqaalkan markaan jaayga kasoo leexanay maanan kasoo bilaabinin, markaan meesha imid oo dhulka iibka ahaa aan kor imid kadib aan bilaabay. Sidoo kale waxaa iga dhumay fiidiyoogii kan ka dambeeyey, macnaha muuqaalka markaan meesha ku imid kadib muuqaalaa kasii qaaday oo ilaa aan deegaanka ka dhex tegay aan ka duubay, laakiin muuqaalkaas waan waayay. Maadaama waaye, waxaan ku talagalay inaan xogtii warbixinta saan idinkugu soo gudbiyo, fahantaan, danna qof walba oo dareynayo dhulkan inuu ka faa-iideysto. Waxaan joogaa Daarusalaam, khaasatan dhinaca qorax kasoo bax, jaayga 20-ka ah. Waan idin fahansiinayaa, adinkan waxaan rajeynayaa inaad muuqaalka si fiican u dhageysataan. Daqiiqado yaroo kooban uu noqon doonaa, maadaama aanan dhulka ilaa deegaanka aanan fiidiyoga ahaa haynin. Inta yar marka si waafiya u dhageysta. Jaayga 20-ka ah oon mar walba idiin sharaxo, wuxuu kasoo leexdaa Isbitaal Carafaad, Jaamacadda Muqdisho soo hormaraa, Daarusalaam, laamiga Daarusalaam iyo jaayga 20-ka way isbarbar socdaan ilaa laastiga hal wado ay isku noqdaan. Meesha ugu dambeysa hal waday ka noqonayaan ama hal laami bay isku noqon doonaan. Dhinaca qorax kasoo bax baan joogaa. Jaayga dhinacana qorax u dhac waayo, oo waa inta u dhexeysa laamiga Daarusalaam iyo jaayga meesha uu ku yaalay. Dhulka u dhexeeyo jaayga 20-ka iyo laamiga Daarusalaam waa deegaan, macnaha waa meel korontadii biyihiiba leh oo deegaana. Annaga marka hadda waxaan joognaa jaayga dhinaciisa qorax kasoo bax, dhinaca qorax kasoo bax oo kilomitir ahaana 2 kilomitir iyo 300 meelahaas uu deegaanka rasmiga dhulkan u jiraa. 2 kilomitir iyo 300 camal uu deegaanka rasmiga u jiraa. Dhulku meeshaan bannaan buu ku yaalaa, magaaladii oo dhan sidaabaa loo arkayaa. Waxaa fiicnaan lahayd inaan daroonka wato oo aan kiciyo oo aad aragtaan magaaladoo dhan iyo muuqaalkeeda. Almuhim, meeshaan waxaa ku jira shan boos oo iib ah. Shantan boos, boos walba cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 15. Daarusalaam oo dhan dhulkeedana waa 20 lagu dhuftay 15. Degmada Daarusalaam ama Daarusalaam hadda eriyada ugu caansan, dhulkeedu wax Siyaad Baraa kuma jiro. Siyaad Barre xilligeedi meeshaan duur baadiyahay ahayd, deegaanna maynan ahayn. Waxweeyaan wixii ka dambeeyey. Sidoo kale waa inaa fahantaan Siyaad Barre inuu dukumentiga noqdo, inuu Carto noqdo, inuu Xasan Shiikh noqdo, wax farqiyaho udhexeeya malo, waa isku mid. Dowladaha magacyadooda isbedbedelaya dukumentiga wax saameyna kuma yeesho, waa isku mid. Waxaa muhiim ah dhulku inuu goof ahaana nadiif yahay, dukumenti ahaanna saxan yahay. Labada haddii sax noqdaan, dowladaha magacooda wax ictibaara ama wax muhiimada ma lahan. Shantan boos meeshaana ku yaalaan waa goof dalcada aada u qurux badan. Boos walbo lacagta lagu rabo waa $4,500. Deegaankana waxay u jiraan 2 kilomitir iyo 300. 2 kilomitir iyo 300 aaday uga yaraan lahayd haddii jidadka jaayga sida tooska u aadayo geedaha laga jaro oo la fali lahaa, way ka yaraan lahaa kilomitirka intaa wax badan uu ka yaraan lahaa. Weliba Daarusalaam markii la maalgashanayay goofahan oo kaleeto baadiyaha ay ahayd, maantana caasimada aragteen ay noqotay. Ilaa hadda jaaniskeeda wuu kuu furan yahay. Maanta dhulku wuu dansan yahay, waad ka faa-iideysan kartaa intaan uu dansan yahay. Sidoo kale ilaa xad maanta maysan fidinin maadaamay degmo noqotay, waa ka faa-iideysan kartaa. Waxaa macquul ah, rajo weynna laga leeyahay, halkan aan joognay meel ka xageysaba inuu deegaanku gaari doono, fidi doono, maadaama degmo gobolka Banaadir ka tirsan ay noqotay. Boosaskan 4,500 aa lagu rabaa, waa shan boos, mid walba cabirkiisa waa 20 lagu dhufto 15. Deegaanka wuxuu u jiraa 2 kilomitir 300 oo tilaabo soo.